Ra-iisul wasaaraha New Zealand Jacinda Ardern ayaa waxa ay xaqiijisay in isbeddel lagu sameynayo xeerarka lagu qaato hubka ee dalkaasi, kadib weerarkii lagu qaaday laba masaajid oo ay ku dhinteen 50 qof oo Muslimiina. Brenton Tarrant oo 28 jir ah una dhashay Australia ayaa lagu soo oogay in uu geystay dilkaasi. Golaha wasiirada ee New Zealand ayaa ogolaaday horudhaca isbeddelka sharcigan cusub, faahfaahintiisana waxaa la filayaa toddobaadka in lagu shaacin doono. Haddaba haddii aynu eegno dalka New Zealand, waxaa la aaminsan yahay 1.5 milyan oo qof oo reer New Zealand ah in si sharci ah oo sharciga waafaqsan ay qoryo u haystaan, waxaana ay ka iibsadaan dukaankan oo kale. Waa in aad 16 jir tahay si aad u yeelato laysanka qoryaha. 18 jirna waa inaad tahay inaad haysato laysankaasi qoryaha militariga, sida qorigii loo isticmaalay weerarka. Sida dalalka kale, ma aha muhiim qoryaha oo dhan in shaksi shaksi dadka ay isku diiwaangeliyaan. Dadka qoryaha haysta ee waddanka New Zealand waa inay maraan imtixaan dhinaca ammaanka iyo caafimaadka ah, laakiin sanadkii 2017-kii dowladdu waxay ogolaatay in laysamo ay siiso in ka badan araajidii qoryaha 99% soo dalbaday. Haddaba wiil kale oo 18 jir ah ayaa maxkamad lasoo taagay, isaga oo lagu eedeeyey inuu faafiyey muuqaalo naxdin leh oo markii hore ku saabsanaa weerarku sida uu dhacayay iyo inuu sawirada mid ka mida labada masaajid ee weerarka uu kula wadaagay dadka baraha bulshada. Booliisku uma malaynayo in uu wiilkani si toosa ugu lug lahaa weerarka. Wararkii.